La rabaa majority women kuu soo vote gareey, jidkooda waa kan, Umulkheyrey, Allah ku tuso.
Qofkii waddadan dhisa, wallaahi taariikhdu meel ka galaa.
Lacag 300 milyan ayaan gelinay annagoo isaba jira madaxda Mandera County.
Halkani waa waddada isku xirta magaalooyinka Mandheera iyo Rhamu, waana waddada halbowlaha u ah ismaamulka Mandheera. Waxa ay waddadan isku xirtaa ismaamulka iyo guud ahaan deegaanada kale ee ismaamulka. Waa waddo buuraley ah, sidoo kalena ay maraan togag badan. Waxaa ku dhiban isticmaalka waddadan gaadiidleyda iyo shacabka sida maalinlaha ah u isticmaalo, waxaana ka dhasho inta badan shilal geysto khasaare kala duwan. Sannado badan mas'uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Mandheera iyo xildhibaanada ayaa inta badan xilliyada ay ka qaybgalayaan munaasabadaha waxa ay shacabka u sheegaan in wax laga qaban doono isla markaana la dhisi doono waddada isku xirta Mandheera iyo Rhamu, walow aan weli wax laga qaban. Mid ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera iyo wariye aan ku wada safarnay waddadan ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta ismaamulka iyo xildhibaanada laga soo kala doortay bariga Mandheera, waqooyiga Mandheera iyo Lafey inay wax ka qabtaan waddadii lafdhabarta u ahayd ismaamulka, ayagoo xusay inuu taariikhda geli doono mas'uulkii dhiso waddadan.
Waxaa la rabaa majority women kuu soo vote gareey, jidkooda waa kan, Umulkheyrey, Allah ku tuso. Aakhare wax baa la iswarsan doonaa. Meeqaa wadadan naage ah oo ku dhimatay? Maalin waxaan ogaanoo Raamo jooga, ambulance-ka maamada soo qaaday hareeri ay ku dhimatay, ma gaarin Mandheera, neeftaa ku dhegtay. Jid yaroo fiican hadday tahay waa Ilaahay qoree, taariikhda waa qorantay, laakiin waa tegi lahayd. Mheshimiwa Umulkheyr, haddaaway waa kaa hilmaamay. Saddexda MP-yaan sheegay iyo governorga, adaa lagaa rabaa lafdhabarkii haweenka waa adi. Mheshimiwa Umulkheir, national governmentaas tahay, wadadan ka qayb qaada, ka qayb qaada, waa ka qayb qaadan kartaa. National Assemblygaad ku jirtaa. Markaad tuulooyinkan u socotid, fiiri bal, maalin dhow diyaaradaas ku soo degtay. Markaad socotid diyaaradaas ku socotid, maxaa? Because of security, because of jid la'aan aad u socotid. Lama raba. Ani waxaan kaa rabaa as women rep Mandheera ka soo bax, Ramo saaxa, Ramo ka bax, Taakaaba ku hooyo. Maamooyinka jidkay ku socdaan ogaaw bal horta. Hunguri waxaa ka daran jidkan ku soconayna nabadgelyo. Mheshimiwa Umulkheir, arrintan fartiintan waa ku soo gaari. Markay ku soo gaarta, immediately action aan kaa rabnaa, walaalay macaanay.
Walaalayaalow, dadkan waa idin soo doorteen. Dadkii idin soo doortay, Ilaahay idin weydiiye, Ilaahay idin weydiiye, ha idinla xisaabtama. War waddada Mandheera iyo Raamo oo haddii waddada le ay hagaagsanaan lahayd la qaadan lahaa 40 daqiiq ama 50 daqiiq ugu badnaan, yaa hadda waxaa lagu soconaa 2 saacadood. War waa la dhammaaday. Meeshaan wadda ma taalla, waddadan waa go'de, waxba kama jiraan. Walaalayaalow, meeshaan wadda ma taallee. Dadkan anagaa idin soo dooranay. Walaalayaalow, lacagta dowladda idiin soo dhiibayso waadna nooga dooni kartiin, waadna idiin soo dhiibtaaye. Walaalayaal, waddaa nooga dhisa, waddadaa nooga dhisa. Qofkii waddadan dhisa, wallaahi taariikhdu meel ka galaa, taariikhda Mandheera yuu meel ka geli. Ilaan waa waddada Mandheera iyo Raamo, waddada keliya waaye, waddada keligeedii banaanka looga tagay oo baabuurta ay ku jajabeen, dadkii ay ku dhammaadeen.
Dhanka kale, xildhibaanka waqooyiga Mandheera Meja Bashiir Cabdulaahi ayaa xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu caleemo saarayay Suldaan Beeleed ayaa waxa uu tilmaamay in lacag dhan 300 oo milyan ay u qorsheeyeen dhismaha waddadan, walow uusan xusin xilliga rasmiga ah oo uu bilaaban doono dhismaha.
Arrimo badan laga hadlay. Walaashan Zaynab jidkan waa ka hadashay, waa run, laakiin alxamdulilah waa la soo deji. Laami lama gelin doono, laakiin laamigeedu waa imaan doontaa, laakiin inta laamiga laga suga shaqa fiican laga qaban doonaa. Ramo Qurbiso and then Qurbiso Mandera, jidkaas insha Allah awal waxaa la gelin jiray 10 milyan, 20 milyan, markay ugu badanta 30 milyan, laakiin safartan insha Allah biidnillahi kariim lacag 300 milyan ayaan gelinay annagoo isaba jira madaxda Mandera County. Meeshaas ayaan gelinay Ramo ilaa Mandera. Insha Allah biidnillahi kariim shaqada waa bilaaban doontaa, shaqa fiican laga qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka waddadan oo ah mid aad u adag ayaa sidoo kale go'do xilli roobaadka, maadaama ay maraan togag badan oo biyo mareen ah. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.